Waa wax waddankan muhiim u ah markii laga fiiriyo dhaqan iyo dhaqaalaba. Dhaqaalaheenaa ku tiirsanaa, ku tiirsan weli, ku tiirsanaan doona. Dhaqankeenna ahaa aan aada ugu dhaqnayn, aadna ugu faraxsannahay. Laakiin waxaa dalka ka socda dibu habeyno kala duwan oo aan aaminsanahay inay wax idiin tari doonto. Ha ahaadaano dibu habeyn dhaqaale oo mar dhow aan aaminsanahay in hay-adaha horumarinta adduunka oo dhami ay fursad u heli doonaan inay maalgashadaan waddanka markaan soo gaarno qeybtii ugu horreysay deyn cafiska horaanta sanadka soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo. Macnaheeda waxay tahay xoolihii aan dhoofin jirnay inaan si kale u beddelno mustaqbalka, inaan warshado leenahay oon halkan aan ku samayn karna wax walba, qaab walba oo aan uga faa'iideysan karna aan uga faa'iideysano, ama iyaga ha noqdaano, ama hilibkooda ha noqdaano, ama maqaarkooda ha noqdaano, ama dadka Soomaaliyeed oo ka faa'iideysanaya ha noqdaano oo shaqo ka heli doona. Waxaan u baahannahay dhaqankeenna aan xoolaha ku dhoofi jirnay annagoo sii wadayna inaan ku salayno qeybta la xiriirta dib u habeynta dhaqaalaha iyo qarniga 21aad oo aan ku jirno. Macnaheedu marka waxay tahay shaqooyinkii ahaa debdemiska waa inaan ku beddelnaa shaqooyin ku salaysan hadaf fog, haddii Ilaah yidhaahdo. Arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha amniga iyo arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada oo kulligood xukuumaddu ay u leedahay hadafyo waaweyn, aan bilownana dowlad goboleedyada qaarkood inaan gaarsiino hadafyada xukuumadda, kuwa kale aan rabnay inaan gaarsiino, si waddankoo dhami uu u lahaado hadaf midaysan. Midima guulaysan karo haddii aan kan kala guulaysan. Dhaqaalaha iyo amniguna waa isku xiran yihiin, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshaduna waa isku xiran yihiin. Kulligeenna waa aan ka wada shaqaynaa, intaasna waxaa isku xira annaga oo ah dad Soomaaliyeed. Adduunyada meelaha nala ku yaqaano aan ugu horeyno waxaa ka mid ah in dadkeennu ay yihiin dad ganacsada, ganacsigeennana xooluhu ay ugu horreeyeen. Maadaama aan dunida inteeda kale marka ka xoolo badannahay kana horeyno, waxaan rabaa 5ta sanoo soo socota in wasaaradda iyo kulligiin aan ka wada shaqeyno sidaan u horumari lahayn sektarka xoolaha, sababtoo ah waxaan aaminsanahay inay dhaqaalaha waddanka kobciddeeda door weyn ku yeelan karto. Waxaa kaloon aaminsanahay dad badan oo Soomaaliyeed inay shaqo u abuuri karto. Waxaa kaloon aaminsanahay suuqyada adduunka kuwa ka badan hadda kuwa aan albaabadoodu noo furan yihiin inay noo furi karto, aan xiriir la yeelan karno. Waa u mahad celinayaa Wasiir Badni iyo wasaaradda. Waxaa kaloo mahad celinayaa hay-adaha horumarinta adduunka oo nagala soo qayb galay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dowlad goboleedyada ka soo qayb galay. Shaqada dalka dowladda federaalka keligeedna ma qaban karto, dowlad goboleedyada keligoodna ma qaban karaan. In horumarinta iyo kobaca dhaqaalaha iyo shaqo abuurka laga wada shaqeeyo waa mas-uuliyad ayna saareen dadka Soomaaliyeed, ama Xamar joog, ama Jowhar joog, ama Kismaayo joog, ama Baydhabo joog. Kulligeen waxaan nahay adeegayaasha shacabka Soomaaliyeed. Si marka aan hawshaas iyadaha u gudanno, wada shaqeyni waa muhiim. Waxaan marka idinkaga Hambalyeynayaa kulligiin inaad halkan joogtaan. Waxaan rajaynayaa in hawshan aada wadaan ay miro dhal noqoto. Waxaan ka codsan doonaa wasiirka go'aanada aad ka soo gaartaan inuu keeno golaha wasiirada si aan idinkala shaqayno fulinteeda, haddii Ilaah yidhahdo. Waa mahadsantiin.